Magaalada Jowhar waxaa ka furmay shir looga hadlayay siyaasadda beeralayda Hirshabelle, waxaana shirka qayb ka ah xubno matalaya Wasaaradda Beeraha Dowladda Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabelle, mas'uuliyiin ka socota Wasaaradda Beeraha Hirshabelle iyo qaybaha kale ee bulshada. Guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Bare Maxamed ayaa daahfuray kulanka.
Shirkii istaraatiijiyada balaanka ee dalaga muxuu ahaay ee beeraha ku saabsanayna saas ayuu inuu furan yahay. Adinkana waxaan idinka codsanaynaa inay wixiina noqdaan un ficil ee aysan noqonin muxuu ay aheedi un istaraatiiji bise, laakiin waxqabadka iyo dadka yacni danyarta in la garab istaaga. Cid kastoo wax ku bixin kartaan aad u sheegtaan in Hirshabeelle diyaar u tahay inay waxa wax soo saarka inay muxuu ahaay inay wax beerahooda iyo webiyadooda inay ka faa'iidaystaan inay diyaar u yihiin.
Qaar ka mid ah xubnihii ka soo qayb galay kulanka ayaa iyagana ka hadlay.
Annaga waxaa nalagu soo kori galley, waxaa nalagu soo guri salbuko, waxaa nalagu soo guri diir, waxaan cunay bocor. Hay'adaha naga joojiyaano khamadiga iyo misgada dhacday.
Beerihii ku yaalla ayaa maanta dadkii ay ka baahan yihiin awoodday ku tacbaadaan ama ammaan xumo ama awoodday wax soo saari lahayn bay leeyihiin. Marka nasiib daran u dhacday weeye waxaa marka loo baahan yahay.
Hadda waxyaabaha u joogno waxaa ka mid ah seen isu waafajinaa wixii federaalka oo u jiray oo u ahaa strategy u ahaa ama u ahaa yani waxyaabaha ugu horreeya ay rabaan inay fuliyaan ay u ahayd iyo wixii Hirshabeelle ay rabto inay gaarto, himilooyinka ay rabto Hirshabeelle inay gaarto iyo kan federaalka in la iswaafajiyo.
Jowhar meel dhul weyn oo barwaaqo leh waaye, webi weynaa dhexmaro oo Shabeelle, dadkiisu dad beeraley ah waaye. Markii aan intaas fiirino, dadka noocaasa horta ma u baahan yihiin in la kaalmay? Horta ma u baahan yihiin horta dadka noocaasa? Dadka wax kaalmeyn lahaa, dadka wax siin lahaa, yaa baahan dadkii dhihi lahaa waaye.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha Hirshabelle Xasan Axmed Muude ayaa sharaxaad kooban ka bixiyay ujeedada shirka.
Dhisidda silsiladda cuntada, oo silsiladda cuntada marka la leeyahay afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa value chain. Waa dalaga laga bilaabo marka la tabcaayo oo beerta la diyaariyo oo badarka abuurka marka lagu rido ilaa oo suuqa laga geeyo, badarka inuu soo dhashto, la falo, la goosto, la ilaaliyo, shuddo laga maro, la daabulo, la geeyo markaas gurigii, kadib suuqa la geeyo. Inta u dhaxaysa oo marxaladahaas uu maraayo ayaa yani analyse lagu sameeyey, baaritaan lagu sameeyey. Waxaa kaloo jirto hadda mashruucan hadda raggan ay u socdaan, iyadoo dowlad goboleedyada Soomaaliya oo dhan ay wada tageen, in Hirshabeelle dalagyo oo lix dalag ayaan gudbinay inna laga saacido. Marka sugnaan cunto si loo gaaro, in dalagaas la hormariyo, dhammaan dowlad goboleedyada oo Soomaaliya ayauna barnaamijkan ka socdaa. Marka waxaan rajaynaynaa hadda maanta waxaa meeshaan isugu yimid khubaro isugu jira wasaaradda beeraha federaalka iyo hay'adahan sheegayo. Waxay rabaan marka inay la ogaado haddana wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddiga baarlamaanka ugu jira dhinaca beeraha, kheyraadka oo beeraha iyo kalluumaysiga isugu jira, ayagana waa fadhiyaan. Intaasoo dhan iyo maamulka gobolka, maamulka degmada, madaxtooyada Hirshabeelle. Intaas waxaa laga qaadaa maanta fikir ah inaysan wasaaradda beeraha ku koobnaanin soo bandhigidda yacni siyaasadda dalaga oo Hirshabeelle, inay annaga nagu koobnaanin.
Baxsan Ibraahin Cabdi Baxsan Bilan, TV-ga Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Jowhar.